Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala baynu isxasuusinaynaa. Ummadda intaa tira la eki waxa ay u wada jeensanayaan hal meel, waxa ay ku wada dhawaaqayaan hal kelimo, waxa ay wada leeyihiin hal ujeedo, waxa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan inuu ka aqbalo wixii ay sameeyeen. Waa midnimo. Midnimadaas cibaadada, dhinaca kalena qowlka iyo hadalka uu iswaafaqsan yahay. Midnimadaas ujeedka iyo gaayada la leeyahay, midnimadaa tilmaamaysa hal meel xataa in loo wada jeedo, qibladaas loo wada jeedo. Midnimadaa tilmaamaysa in ummaddu xataa zayi iyo dhar qof waliba wuxuu heli karay uu soo qaadanayo oo farax la muujinayo. Midnimadaa tilmaamaysa qalbigoodu inuu faraxsan yahay. Waxay u baahan tahay in loo rogo si ficli ah oo practically ah, ummad midaysan oo keliya aan muuqaalka ka midaysnayn, laakiin ka midaysan qalbiga, ka midaysan maskaxda, ka midaysan awoodda, ka midaysan talada, ka midaysan dhaqaalaha, ka midaysan istiraatiijiyadda iyo qorshaha iyo noloshan adduunka sidii ay ugu noolaan lahayd. Maalinkii umma islaamiya intaa ay ka midaysnayd, xataa iyagoo yar waxay ahaayeen adduunka dadka wax laga weydiiyo bay ugu horreeyeen. Waad garanaysaanoo Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo wata dad yar, dad kale oo aan badnaynna ugu yimi magaalada Madiina. Waad garanaysaan dowladdii halkaa laga asaasay sida ay ku asaasantay iyo awooddoodii iyo cizigoodii iyo karaamadoodii. 20kii sano, 23kii sano ee nebigu jiray, umma islaamiya wixii ay kacday ama dowladda nebiga sala Allahu alay wasalam hogaamiyaha u ah wixii ay kacday waxay ahayd 13kii sano ee uu Madiino joogay. Maalinta uu dhimanayo wax yar ka horna qur-aankii soo degay waxaa ka mid ahayd yadkhuluuna fii diinillaahi afwaaja, dadku inay diinta saa u soo gelayeen. Markii uu bilaabayna waxay ahayd dadku in la ugaarsanayo, qofkii iimaan lagu sheegaba la ugaarsanayo. U fiirso marka, markastoo ummaddu ay leedahay qorshe, dowlad ay tahay, mid ay tahay, waxay noqonaysaa ummad macno leh, ummad awood leh, ummad wax ka ah adduunka. Laakiin tiradu ha badnaato hadday rabto, sida maanta la yahay marka ay tahay wax badan oo macno ah ma lagu toorana, iyadoo dhaqaalihii la haysto oo awooddii la haysto. Oo waxaa la yidhaahdaa dowladaha carabeed ee 22-ka innagu aan ka mid nahay, keliya awooddooda haddii la isku daro ciidan ayaa waxay samayn karaan ciidan intaasoo goor ka xoog badan gaashaanbuurta NATO. Dhaqaalaha baad ogtihiinoo adduunka intaa yar oo hadda Hormus uu xanimay oo khaliijka shidaalka ka soo baxayay oo xarnimay, caalamka qaylada ka dhacaysa baad arkaysaan. Intaa keliya Boqor Faysal maalintuu ku dhawaaqay inay xiranayaan shidaalkooda, waad garanaysaan wixii ka dhacay. U fiirso. Lidaalika walaalayaal, haddii ay in yar isku tashan lahayd umma islaamiya oo ay tijaabin lahaayeen, waxay noqon lahaayeen ummadda adduunka u talisa. Laakiin macalasaf ma dhicin, nabsi baa jira. Alayaam duwal 14 qarni iyo ziyaada laga joogaa waqtigii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalama uu ka soo hijrooday Maka. 13 qarni iyo jajab haddii adduunka calamka muslimiinta ka babanayay, iyaga ummadaha hormuudka u ahaa. Qarni iyo wax yar ayaa la odhan karaa xaalad dacfiya bay muslimiintu ku sugan yihiin. Iyadana insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Umma islaamiya waxay u baahan tahay si ay waxdadeeda u hesho waxyaabaha mideeya in ay xoogga saarto. Ilaahay bay ku midaysan yihiin subxaana wa tacaala, rasuulkay ku midaysan yihiin, qibladay ku midaysan yihiin, qur'aankay ku midaysan yihiin, sunnaday ku midaysan yihiin. Intooda badan waxay ku midaysan yihiin ujeedka. Qof walba oo muslima wuxuu rabaa in Ilaahayna uu raalli ka noqdo, jannana uu galo, cadaabna uu ka badbaado. U fiirso, isku dan weeye. Nolol bay rabaan, amni bay rabaan, dhaqaalay rabaan, karaamo iyo sharaf bay rabaan. Maantay maalinay uga baahi badan yihiin Ma jirto. Hal cadow bay leeyihin, waa cadowga ka soo horjeeda. Waxay u baahan yihiin maantay kooda sunniga iyo kooda shiiciga, kooda maxaan ku yidhaahdaa ahlu sunnaa iyo kooda firaq kale ah, kooda caamiga iyo kooda culamada ahi, maantay maalinay uga baahi badan yihiin ma jirto inay gacmaha isqabsadaan. Wixii u dhaxeeya ee masaa'il ah, hadday waaweyn yihiin iyo haddii ay farci yihiinbaba, waa wax lagaga indhalaaban karo culayska nooc kala duwan ee dhaqaale, ee siyaasadeed, ee amni, ee duruufeeda saaran. Wixii intaa ka baxsan qofkii ka hadla waa qofaan habeenna jirin, sababtoo maanta waxaa laga hadlaya jiritaan. Dagaalka ka socda Iiraan ee Maraykan iyo Yuhuud ay ku qaadeen waa dagaal saliibi ah, waa dagaal la arkay wuxuu nimanka muslimnimo iyo karti inay ku jirto loola dagaalamaya. Waa sax, waa shiica, waa imaamiya, waa shiicada nooca kuwa ugu fog ka mid ah, waa niman khatara, waa niman dhib badan, laakiin waxaasi waa nabad iyo caano marka la arko cidda ka soo horjeeda. Idaa shufta amxaar faranji xaaji ayay yidhaahdaan. Haddaad amxaar aragto, faranjiga kale xaaji buu noqonaya. Bimacnaa nimankan iyaga ahi waa dagaal saliibi ah. Waxa ay gudanayaan Trump iyo ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu waa caqiiday u dagaalamayaan, diin bay matalayaan, waaba haddii ay diin haystaan. Waa mashruucan in lagu tadbiiciyo dadka oo lagu qasbo. Trump uu shiikha ka yahay, bal diin Trump shiikh uu ka yahay ka warran oo dadka lagu khasbayo Ibraahimiye la yidhaahdo. U fiirso, cajaa'ib weeye, waa qasab ku qaada ah, haddii kale tallaaba laga qaadaya. Saa darteed walaalayaal, umma islaamiya oo innagu aan ka mid nahay waxaan u baahan nahay inay boorka iska jafto. Si taa ay u dhacdo waa in midnimo la helaa. Midnimaduna waa inay ka soo bilaabataa halka u hoosaysa, qoyska, nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa waa inay ka soo bilaabataa ilaa ay gaarto umma islaamiyada ugu sarraysa. Intaas markay midnimadu ka timaado oo ummaddu ay midowdo ayay wax noqon kartaa. Waa inay ku salaysnaataa maxay? Dareen qofka muslimka ahi mas-uuliyad uu dareemayo, oo qof kastoo muslima qadiyadan uu qaado oo uu noqdo qof isagu islaamka matalaya oo muslimiintii cudwi muhiima ka. Laakiin qofku hadduu isu qaato fulaan min annaas inuu yahay, isagana aan loo baahnayn, shaqadaana dad kale uu ku hadlayo, waa waxa halka umma islaamiya dhigay. Laakiin maalintii halka qof ee meel aadaayo uu isu arkayey inuu isagu islaamkii matalayo, waa maalinta guusha aad aragteen la gaaray wey. Maalinta aad aragteen u fiirso, 12 saxaabi ayaa waxay u soo hijroodeen meesha la yidhaahdo ee Ardulxabash. Waad aragteen ilaa boqorkii inuu islaamaa la gaaray. Hal nin ayaa waxaa loo soo diray Madiina, markaasuu ummaddii meesha joogtay oo dhan islaamiyey. Hal nin oo dhallinyaro ah oo 20kii aan gaarin, Mucaad ibnu Jabal, ayaa Yaman loo diray. Markaasaa waxaa la leeyahay: innaka sata'tii qowman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Ummad dhan u fiirso, saasay ahayd. Markaasuu ku guulaysanaya, markaasuu guul xaqiijinaya. Macnaha waa mujtamaca iyo hanka. Ma aha in maxaanku idhaahdaa qofku xoog leeyahay, uu cilmi leeyahay, inuu da' badan jiro kuma xirna. Waa mas-uuliyadda iyo hanka. Hankaa laysku dhaafaye khalqigu haybta guud siman, sooma oran abwaankii Soomaaliyeed. Saa darteed walaalayaal, mas'alada iyada waxaan u baahannahay maanta inaan dib isu qiimayno. Soomaali xilka gaarkaa oo saaran waxa weeye mideeda koowaad inay kasoo dhalaasho, teeda guud inay kasoo gaara. Waxaad ogtihiin Soomaaliya meesha ay maanta marayso, khilaafkii hoos buu u dhaadhacayaa, federaalkii baa lagu kala gurmayaa, maamul goboleedyadii baa sii kala gurgurmaya, mid walba iyada dhexdeedii baa sii kala tafaraaruqaysa. Ma leh waxaa la yidhaahdaa baatilku meel uu ku istaago ma leh, xaqu xuduud buu leeyahay. Laakiin baatilku haddii aad tallaabo dib u qaaddo, mid kale iyo mid saddexaad iyo mid afraad inaad dib u qaadaayey, intuba waa suuragal. Haddii marka kor laga burburo ilaa tuulada u dambaysana way socon. Waxaan u baahannahay mas'aladaas inaynaan ka gorgortamin haddaan Soomaalina. Mas'aladaa qof waliba inuu eego war ummaddani sidee bay kusii jiri kartaa, Sidee bay ummaddaani kusii noolaan kartaa? Umma islaamiya annagana laga rabaa inaan badbaadino. Maanta dadka la rabo number one inay umma islaamiya badbaadiyaan Soomaali waa kow ka ah. Limaada? Waxay ku calaamadsan yihiin adduunka inay yihiin ummat lqur'aan, soo maa? Idan ummat lqur'aan, qur'aanku waa kan wax badbaadiya, maaha lafdigiisa keliya in la akhriyo. Qur'aanku waa manhaju xayaa. Qur'aanku waa midka aad aragteen carabtii dabatada ahayd oo sagaarada iyo deerada qabqabsan jiray inuu ka dhigay qaadata dunya wa saasatiha, madaxdii adduunka oo sharqiga bariga adduunka iyo galbeedkiisaba gacanta ku dhigay markay diinta qaateen ay fahmeen. Waxaan u baahannahay marka innaga iyo qur'aanku dib inaan isu muraajacayno. Muxuuna farayaa? Muxuu naga reebayaa? Qur'aanku muxuu nagala hadlayaa? Qur'aanku wuxuu na amrayaa waxdada. Qur'aanku wuxuu nooga digayaa tafaruqa iyo kala tagga. Qur'aanku wuxuu nagala hadlayaa maxay? Muxuu nagala hadlayaa maxay? Muxuu nagala hadlayaa maxay? Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay maanta oo kale inay ka turjunto midnimo, inay ka turjunto ummadnimo. Lidaalik fariinta aan uga faa'iidaysanayno waxa weeye madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleedba mas-uuliyadda aada haysaan ummadda idin dhiibatay, Ilaahay waa idinkala xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda aada u dhiibateenna maalin uun waa idinkala xisaabtami. Ma aha sida wadcigu maanta uu yahay inuu noqdo. Way iman doontaa maalin qof kastoo mas-uula mas-uuliyaddii loo dhibay laga xisaabiyo. Waxayna ku xiran tahay oo keliya dad wax garanaya oo mas-uuliyad qaadi karaayo oo mas-uuliyadda dareemaya inay meesha tagaan. Suurtagal ma ah ummad dhan qof burburinaya oo dal dhan kharribaya oo midnimadiisii dhaawacaya oo ummadda kala diraya oo ummadda maxaanku idhahda hantideeda boobaya oo noqonaya qof buris uu wato ummadda uu ku burburiyo inuu xisaab la'aan noqdo fi dunya suuragal maaha. Bakaylo qof dilay ama sagaaro oo xaaji ah ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waa in lala xisaabtamaa oo wixii uu guday laga qaadaa. Limaada yaa rabbi? Liyaduuqa wabaala amrih, waxa uu sameeyey si uu u dhadhamiyo. Ufiiso, islaamku cadaalad buu ku dhisan yahay, muslimnimadu cadaaladday ummadda amraysaa. Saa darteed waxaan u baahannahay walaalaheenna mas-uuliyadda iyo xilka maanta ku fadhiyana aan leenahay qadiyadda iyadaahi dib uga fiirsada. Mas-uuliyadda ummadda maantaad haysaan berri inaad ku soo noqotaan uma badna, hadday timaadana waa wax yar. U fiirso, shalay saydaan kursiga u joogin ayaydaan berri u joogi doonin. Fursaddu waa maanta. Taariikhdaa qormaysa, taariikhdaa qormaysa wixii aad ku qorataan baad leedahay. Ma waxaad noqon doontaa oo aad taariikhda ku gelaysaa qof ummadda hantideedii loo haysto oo dhiiggeedii loo haysto oo sharafkeedii loo haysto oo midnimadeedii loo haysto oo ummadnimadeedii god ku riday oo ummaddan oo dhan adduun iyo aakhiraba u eedaysan oo adiga iyo firkaaga iyo facaagaba iyo intii aad sii jirtaba la socota oo taariikhda kuu gasha. Waxaa dhici kartaa cimri baa la joogaayo, ragga hadda kuraasta ku fadhiyaayey waa rag waaweyn oo odayaal ah, wakhti badan lama sii jirayo, xisaabta rabbina way dambaysaa. Adduunkana markaas macno uga tegi maysid, aakhirana haddee waxbaa kaa horreeya. Saa darteed waxaan leenahay dib isugu noqda, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada. Dadka Soomaaliyeed laftooda mas-uuliyad baa la rabaa. Mas-uuliyadda la raba waxay tahay dadka xilka loo dhiibay inaan hadiyad loo siine lagula xisaabtamo, iyagaan amniga dalka wax loo dhimayn, iyagaan ummadda jiritaankeeda wax loo dhimayn, iyada oo aan ummadda dalka la burburinayn. Qofka waa diin iyo mas-uuliyad qofka wax loo dhiibay in lala xisaabtamo. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ma dhicin qof intuu wax u dhiibay inuu faraha uga qaaday. Min ayna laka haada? Ninkii xoolaha u keenay oo yidhi intaana anaa leh, intaana idinkaa laydin keenay zakada, xaggee ka keenta? Waa mabda islaami ah. Min ayna laka haada? Waxaan xaggee ka keenta? U fiirso, saxaabadii nebiga ayaa tarbiyadaa markay qaateen oo lagu tarbiyeynayay ayaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu tarbiyadaas siiyey, ayay madaxdoodii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ka diidayeen waxay u arkaan inay sharci darro tahay. Waa tarbiya, tarbiyadaasaa rabaa qofka muslimkaahi isagoo aan madaxdiisa maxaan ku yidhaahda duulaan iyo dagaal iyo belo iyo fawdo iyo midna ku samaynayn ayuu wuxuu ku oran karaa kada waxaas waxaanu kuu dooranay maaha. Laakiin waa tarbiyo, waa thaqaafa.
Waa ilbaxnimo, taasaa la rabaa. Haddaynu marka inagu mushkiladeenna xallinno oo dalkeenna aynu badbaadinno oo maanta wadciga aan ku sugannahay ee adduunkuna uu kala miirmayo aan ka sabata bixinno, umma islaamiyana waxbaan u qaban karnaa, inaguna waa badbaadaynaa. Qadiyaddaas marka waa inaynan madaxa hoosu rugan. Mushkiladda Soomaalida qabsatay waxaa ka mid ah dhowr iyo soddonkii sane ee mushkiladdu jirtay waa lala qabsaday. Mushkiladana in la adabtigareeyo maaha oo lala qabsado oo qofku isdhiibo. Qofka muslimka ahi marna inuu isdhiibo uma furna, marna inuu isdhiibo. Waad ogtihiin muxuu yidhi sal alay wasalam, qiyaamadu hadday dhacayso oo geed aad rabtay inaad beerto aad gacanta ku hayso, siigadeedina wayba muuqataaba qiyaamadii, geedka beer waxba kaama gelin. Macnaa fi kulli laxda waxaad qaban karta qabo. Aakhir ramaq naftu marka ay halkaa kadxanta ay marayso waxaad qaban karta qabo. Culamadii muslimiinta ayaa laga wariyey markii firaashul mowt iyagoo saaran oo naf ah ayay lahayn kitaabkaa ii keeno xadiid iyo uu baarayy oo uu maxaanku yidhaahdaaye wax akhriyey. Macnaha wuxuu rabaa qofkani laxdada iyo ilbiiqsiga soo mara wuxuu qaban karo inuu qabto. Qofka muslimka ahina waa saas. Kolley adduunka waad joogi inaad marka harka ku jirtid oo guriga iyo carruurta aad la joogto uun keli ah oo waxba mubaadara iyo aragti aadan keenin oo wax ummad lagu badbaadin karo aadan keenin, suuragal ma ah. Aniga waxaan soo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed intay magaalo magaalo isu abaabulaan oo rawaabid iyo ururo iyo dallado ay sameeyaan, pressure group ha abuuraan, pressure group ha abuuraan oo dowladaha iyo maamulada ha la xisaabtamaan oo cod ha yeeshaan oo sawdkooda iyo codkooda ha soo baxo oo ha yidha maantay waad ogtihiin oo teknolojiyada iyo maxaan ku iclaamka iyo aaladaha aynu haysana wax badan bay fududeeyeen, wax badan bay fududeeyeen. Taa waxay keenaysaa marka sawt midaysan oo lagu badbaadinayo dalka, oo lagu badbaadinayo dadka. Haddii kale maalinba koox baa jabaysa, maalinba koox baa jabaysa, maalinba koox baa jabaysa. Mid Talaabiib u gala, mid Abudabi u gala, mid Maraykan iska aada, mid Addis Ababa isaga gala. Markaasaa waxaa dhacaysa haddee tafaraquu ka aydii saba, sidii nimankii reer Saba ee Qur-aanku ka warramay ee adduunka u kala yaacay, saasaa soo baxaysa. Qadiyadaas inama qabato inagoo dad ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo gob ah oo sharaf leh. Markaas gar ma ah nimaya inaan dib isugu noqonno, waxna aan caybinoo badbaadinno.